In labadaas iyaga la rajmiyo ayuu nabigu markaa amar ku bixiyey. Labada xadiidkana waa inoo soo maray. Qaala xadathana Wahb bnu Baqiya can Hushaym can Mugiirata. Marka yani arrintaa iyada ah waxaa weeye inay labadii qof gurigay ku wada jireen iyo naanku naagta korku ka saaraa iyo iyadaa ka hooseysay iyo iyadaa kor ka fushanayd iyo warkaasi inuusan soconayn, warkaasi ma soconayo. Ya warka soconaya waxaa weeye in la arko alaabta ku jirta. Isla mar ahaantaa ma aha in laba iyo saddex inay arkaan, afartoodba inay arkaan. Waa arrintaa hadda waxay ku dhacaysaa baasha yani CCT yani camerada inay meesha ay maaragtay lagaga markhaati kaco mooye, wax arrintaas samayn kara mama jiro. Sida maarata waa kii ay ka calaacalayeen saxaabada iyo qaarkood markii la weydiiyey uu yihi miyaan sugi intii aan maaragtay dantiisa sii dhamaysanaya miya markhaatoonani maya, labadaba waan isla dili lahaa, waa kii maarata kusoo maray. Marka saddex nin haddii ay arkaan ninkii oo naagtii intuu ku fujira awlaabtii kula jira, waa inayna saddexdaas ayna markhaati kici karaynin ilaa ku afraad oo la arko oo yidhahda waa kan soo maarata ay dhahaan tusaan ay ka tusaan, waa inayna ku kicin. Haddii ay saddexdaas ay markaa markhaati kacaan ay dhahaan ninka kada naagta waa kula jiray saddexdoodii, kii afraadna uu dhihi waayo anigu ma arkin inuu dhaho, saddexdoodii waxaa lagu xukminayaa inay qaadifin yihiin oo waa la qatlaya, waa la garaacaya, xaddulqadf baa lagu dhahay. Maxaa maarata idabdaraa samayseen baa laleeyahay maarata iyagaa dib loogu noqonaya. Qaala xadathana Wahb bnu Baqiya can Hushaym can Mugiirata can Ibrahim washacbiyi can nabiy sala allahu alay slam naxwahu lam yadkur ma uusan sheegin fadacaa bishuhuudi fashahiduu, intaa ma uusan sheegin. Lam yadkur ma uusan sheegin, yani ninka la yidhaahdo Shacbi, Ibrahim iyo Shacbi ma aysan sheegin maarata fadacaa bishuhuudi buu u yeedhay iyo fashahiduu intaas ma sheegin. Qaala xadathana Wahb bnu Baqiya can Hushaym can ibni Shubruma can ishacbiyi binaxwihi binaxwin minhu ka mid lamida. Qaala xadathana Ibrahim ibn Alxasan Almasisi qaala xadathana Xajaaj ibna Muxamed qaala xadathana ibnu Jurayj anahu samica wuxuu maqlay Aba Zubayr buu maqlay oo samica maqlay Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu leh rajama nabiyu nabigaa rajmiyey sala allahu alayhi wasalam rajula nin oo min alyahuudi yahuud ah iyo wamra'atan haweeney iyana yahuud ah zanayaa kuwaasoo zanayaa zinaysteen ayuu nabigu rajmiyey sala allahu alayhi wasalam. Marka dadka gaalada ah ee dadka muslimiinta dhex jooga xukumka muslimiinta ku fula unba ayagana ku fulahayo wey, xukum gaar loo sugnahayo. Baabun fi rajuli yazni bixariimihi, wuxuu baab yahay qofka qaraabadiisa ah qofka ka zinaysta, ninkii ka zinaysta gabadhiisii iyo hooyadii iyo walaashii iyo habaryartii iyo eedadii iyo dadkaas maaragtay ninkii ka zinaysta xaalkiisa dadka muslimiintu yani xukumka islaamka u yaalaay muxuu yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Khaalid bn Cabdillaahi qaala xadathana Mutarif can Abiljahm can Ilbaraa bni Caazibin qaala wuxuu yidhi baynamaa waqti ana aduufu aan wareegahaya calaa ibilin lii dallat, geel iga dhumay aniga oo daydayahaya xilli xilliyaha ka mida, id aqbala waxaa soo qaabilay rakbun jameecaad ow fawaarisun ama niman farda fuushan, macahum macoodana liwaaun uu yahay calan taagan ay wataan. Fajacala alacraabu acraabtii waxay bilaabeen yudiifuuna bii inay igu soo wareegsanayaan. Markay nimankaa ciidanka ahee calanka wata ee waxdoonka ah markii ay arkeen ayay dadkii cabsadeenoo ani ayay hareerahayga iska soo tubeen wey, anay igu soo wareegeen ayagoo ka cabsi qaba dadka inay waxyeelle ka soo gaadho. Maxay igu soo wareegahayaan? Limanzilatii min annabiy sala allahu alayhi wasalam. Raggan ciidanka ahee fardaha wataana waa rag asxaabtii rasuulka ka mida oo maaragtay waxdayda ah waxbay doonayaan. Ragganna waxay iigu soo wareegsadeen reebaadiyahani inaan aniga limanzilatii min annabiy sala allahu alay slam, inaan ahay nin asxaabta rasuulka ka mida inaan ahay darteed bay iigu soo xoomeen. Kuwan wax ay ka cabsanayaan waa asxaabu rasuulillaahi, isaguna waa asxaabu rasuulillaahi, laakiin lama soconin, ka gaar buu ahaa oo gaar buu u socday, isagu baadidiisa iyo danihiisa gaarkaa buu u socday. Ayaguna muhiimad bay u socdeen, ciidan habaysan oo meel ku socday oo ku jahaysan weeyaan. Markay saa tahay bay cabsadeen oo hareerahayga soo tubeen buu yidhi. Id waktigaasba atow waxay u yimaadeen qubatan, qubad bay tageen, meel teendha ahoo dhisan ayay tageen. Faistakhrajuu minhaa waxay ka soo bixiyeen rajulan nin bay ka soo bixiyeen. Fadarabuu cunuqahu qoortiisii bay qoortay ka jareen. Nimay yaqaaneen ay u socdeen, isaga ay u socdeen oo maaragtay ay yaqaanaan buu ahaa. Marka rajulan bay la soo baxeenoo Fadarabuu cunuqahu, qoortiisay qoorta ka jareen. Fasa'altu canhu, waan weydiiyey. Fadakaruu, waxay ii sheegeen annahu isagu acrasa inuu guursaday biimra'ati abiihi, aabbihiis naagtii uu ka dhintay yuu guursaday bay dhaheen. Ninkan kale waxaa loo dilay naagtii aabbihii uu ka dhintay buu guursaday. Hadda naagtu aabbaha ka dhintay hooyadaa maaha. Haddaad naagta aabbaha ka dhintay guursatay, hooyadaana waad guursatay sooma? Nimanka majuuska ahna saasay way yeeli jireen, jaahiligii iyo gaaladiiba saasay yeeli jireen. Aabbaha naagta uu ka dhintay way guursan jireen oo caadi iyo dhaqan ayay arrintaa iyadaa u lahaayeen. Marka ninka lagama hadlinine horay ayaa qoorta looga jaray. Fadakaruu anahu acrasa biimra'ati abiihi. Markaas ninkii waa maarata waa la dilay. Ninka magaalnimaa loo dilay mise maxaa loo dilay? Islaamnimaa loo dilay. Xadiidkan ka dhegeyso. Qaala xadathana Camr bni Qusayd alraqiy qaala xadathana Cubaydullahi yani ibna Camrin can Zaydin yani ibna abi Unaysata can Cadiy bni Haabitin can Yaziid ibn Albara can abiihi qaala wuxuu uhi laqiitu waxaan la kulmay camii, adeerkay baan la kulmay, wa macahu maciisana raayatun calan uu yahay, ciidanka isagaa hogaaminhaya, calankiina isagaa babinhaya. Faqultu lahu waxaan u idhi bu ihi ayna turiiduun, ayna turiidu, xaggeed u socotaa abtow? Qaala wuxuu yidhi, mise adeerkay wey, qaala wuxuu yidhi adeerkay bacatanii rasuulullahi baa isoo bixiyey sala allahu calayhi wasalam ilaa rajulin nin buu iisoo diray nakaxa guursadayoo imra'ata abiihi, aabbihiis naagtiisii nin guursaday buu nabigu ii soo diray. Fa amaranii wuxuu i amray an adriba cunuqahu, qoortiisa inaan ka jaro on qoorta soo gooyo, wa aakhuda maalahu, xoolihiisana aan soo kaxeeyo, xoolihiisana aan soo kaxeeyo. Intaasaa lay amray. Ninka ha la dile, maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay inuu ridoobay baa loo dilay. Sababtoo inuu ridoobo waxaad u garanaysaa ninka hadduu murtad noqdo, dee isagana maa la dili, xoolihiisana waa la qaadanaya, dawladdaa la wareegeysa, dawladda ayaa qaadanaysa. Marka riddaa loo dilay. Waxaa la leeyahay ninkan kada wuxuu ahaa nin islaamay, islaamnimadana yani shaygan kale isagaa xaaraamnimadkiisana wuu ogsoonaa, isagoo ogsoon ayuu haddana arrintan iyadaa ku dhaqaaqo aabihii naagtiisii guursaday. Marka waa taxliish oo arrintaa uu xalaashaday. Qofku haddii uu maarata xalaashado shayga ilaahay uu xarimay, haddii uu xalaashado oo xalaal bay ii tahay uu u dhaqmo, ma aha inuu jahli ugeeyo, ma aha. Shaygan inuu xaaraam yahay buu og yahay, markaasuu wuxuu ugu dhaqmay inuu xalaal yahay darteed, qofkaas waa ridoobaya, waa gaaloobaya. Marka wuxuu ogaa naagtani inay maarata aynu u banaanayn, islaantan ayadiisa aynu u banaanayn. Mar haddii oo arrintii yeelay wuu xalaashaday, waa ridoobay, isagii waa la dilay, xoolihiisna waa lasoo qaxdo, dawladda ayaa la wareegtay wey markaas. Marka saas wey arrinta. Marka yani waxaa muhiimadu ay tahay qofku wixii xaaraamta ahaa ee xaaraamnimadkiisa uu ogaa haddii uu xalaashado inay xalaal u tahayna uu isagoo ictiqaadsan oo arrintaas sameeyo inuu xerada ka baxayo waay. Baaban fi rajuli yazni bijaariyati imra'atihi, wuxuu baab yahay ninka ka zinaysanhaya naagtiisa addoon ay leedahay, naagtiisa addoon ay leedahay ninka ka zinaysanhaya ayuu u baab yahay. Xadiiskuna daciif wey, afar xadiis baa ku timid, afartana daciifiin wey, sida maaragtay kitaabku qoraya. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Aban qaala xadathana Qataada can Khaalid ibna Curfuta can Xabiib ibni Saalimin ana rajula nin yuqaalu la yidhahdo lahu isaga Cabdiraxmaan ibna Xunayn la yidhaahdo ayaa waqaca wuxuu ku dhacay calaa jaariyati imra'atihi, haweenaydiisa addoon ay lahayd ayuu ku dhacay oo ka zinaystay. Farufica ila Nucmaan binu Bashiir baa loo kor yeelay, Nucmaan ibnu Bashiir oo saxaabi ah ayaa loo kor yeelay. Wa huwa amiirun cala alkuufati, meeshaa Kuufa la yidhaahdo ayuu amiir ka ahaa markaa iyada ah. Faqaala wuxuu ihi markaa Bashiir, laaqdiyanna fiika, waxaan kugu xukmin biqadiyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay xukumkiisii baan kugu xukmin hayaa. In kaanat hadday tahay haweenaydaadu axallathaa laka, hadday kuu xalaalaysay, hadday naagtaadu kuu xalaalayso, naagtanta ay naagtaadu ku tiri naagtan u galmoo xalaal bay kuu tahay ay ku tiri, arrintaas ku hadlaya. In kaanat hadday ahaatay naagtaadu axallathaa laka mid kuu xalaalaysay, jaladtuka 100, 100 baan kugu dhufanaya, 100 jeedal ayaan kugu dhufanaya. Waa ko. Wain lam takun axallathaa laka, haddayna xalaal kuu ahayn oo ay kuu xalaalaynin ee adigu aad iska boobtay, rajamtuka bilxijaarati, dhagxaan baan kula dhacayo oon kugu dilahayaa. Fawajaduu way heleen qad axallathaa lahu, inay u xalaalaysay bay heleen. Fajaladahu 100, 100 buu jaldiyey, 100 buu ku garaacay. Qaala Qataadatu wuxu uhi kuntu waxaan ahaa, katabtu waxaan qoray Ilaa Xabiib ibna Salim oo ninkan uu ka wariyay Qataada uu ka warinayo ayaa xadiidka u qoray. Fakataba ilaya bihada, xadiidkan uu iisoo qoray. Marka yani isku sheekhna way yihiin, marka horena waasba isaga iyo maaragtay ninka la Xabiib waa loo dhexeeyey. Fakataba ilayaha bihada, xadiidkan uu iisoo qoray. Marka arrimaha jiraa waxay yihiin, ninkan kada naagtiisa addoonteedii yuu ku dhacay, waa muxsin. Ninka muxsinkaa xaddiisu maxaan ku soo marray? Ninka muxsinkaa xaddiisa waxaan ku soo marray alrajmu inay tahay, oynan ahayn, ayna xad ahayn, ayna jildi ahayn. Marka meeshaa waxaa ka muuqanaya meesha xadiidka khaladka ku jira ayaa ka muuqanaysa maarata. Xadda qofka muxsinka ah jildi ma aha, waxa weeyaan xad ee rajmi wey. Midda kale, gabadhan waxaa la yidhi haddii ay kuu xalaalaysay, ay kuu banaysay farjigeeda, ay kuu banaysay oo kuu xalaalaysay, ayaa arrintaa laguu samaynaya. Farji ma la caariyeyn karaa? Farjiga lama caariyeyn kara wey. Farjigana yani lama caariyeyn karo. Addoontaydan ordood ka soo hayso haddana ii soo celi, qof kuma marti qaadi kartid oo ma dhihi karaysid. Oo maxaa weeyaan alfuruuju, maxay qaacidadii? Yani waxaa weeye qaacidadu inay tahay inaan furuujta la maaragtay ay xaaraam tahay, had iyo jeer furuujta ay tahay oo farji aan la iscaariyeyn karin. Mar haddaan farji la iscaariyeyn karayna xaaraam wey. Marka qaacidadii baan hadda yaa halmaansanaya. Marka taasna waxaa weeye inaan iyadana suurtagal ahayn inay gabadhan ay tidhaahdo muxuu ah waan ku caariyeeyey, hadday tidhahdana ayna asaxayn arrintaas iyada ah. Marka mar kastaba wuxuu mutaysan lahaa ninkan rajmi buu mutaysan lahaa haddii uu islaantaa uu ku dhaco, haddii ay caariyeyso iyo haddayna caariyeyninba ninkan muxsin weeye, arrinta uu mudanhaya waxay ahaan lahayd rajmi bay noqon lahayd. Xadiisku waa daciif baa dhahnay. Qala xadathana Maxamed bin Bashar, kana daciif weeye. Qala xadathana Maxamed bn Jacfar can Shucbata can Abi Bishrin can Khalid bni Curfudata can Xabiib ibni Salim can Nucmaan bn Bashiir can nabiy sala allahu alayh wasalam fi rajuli ya'ti jaariyata imra'ati, haweenaydiisa addoonteeda ninka u tegaya. Qaala wuxuu ihi nabigu, in kaanad hadday tahay axallathaa laka, axallathaa lahu, hadday iyada u xalaalaysay, julida waa la garaacahayaa 100 100. Wain lam takun axalathaa, haddayna u xalaalayn lahu isaga, rajamtuhu waa rajminhayaa. Saas wey, waa daciif. Qaala xadathana Axmed ibn Salix, kana daciif wey. Qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Qataadata can Alxasan can Qabisata bni Xuraysin can Salamata bn Muxabaq ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa, waa xukumay nabigu, fii rajulin nin ayuu xukumay, ninkaasoo waqaca ku dhacay calaa jaariyati imra'ati, haweenaydiisa addoon ay lahayd ayuu xukumay. Muxuu ku xukumay? In kaana hadduu yahay istakraha ahaa mid qasbay addoontantada markuu u galmoonhaya, hadduu isagu qasbay, fa hiya xoratun, xor waaye. Markaas dama galmadiisa iyo xooggiisa ay ku xoroobi, kuma xoroobayse. Qofka isaga ay milkigiisa tahay baa haddii uu maaragtay uu qasbo oo uu dhibaato u geysto ayay xornimo maaragtay ay qaadan kartaa, laakiin qof kale dhibaato u geeyey kagama baxaysa milkigii qofkii lahaa kagama baxayso. Marka istikraaha uu ninkeeda uu qasbay kagama baxayso milkigii naagta kagama baxayso. In kaana hadduu yahay istikraaha mid kara xoogay, fa hiya xoratun, xor weeye. Wa calayhi waxaa waajib ku ah lisayidatihaa, sayidadeedii, miluhaa, mid iyadoo kalea inuu ugu magdhabo. Wain kaanad hadday tahay daawactu mid adeecday oo iyada lafteedu rabtay ninkan kada galmadiisa, fa hiya lahu, isagay usugnaanaysaa, isagay kusoo wareegaysaa. Ko wa calayhi korkiisa waxaaday lisayidatiha miluhaa, wuu u magdhabahayaa, mid kaleeta iyugu magdhabahayaa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiidka Yunus ibna Cubayd ayaa wariyey, iyo wa Camrin ibna Dinaar wa Mansuur ibna Zadan wa Salaamin iyo wa Salaamin can Alxasan bay ka wariyeen hada alxadiida bimacnaahu, mid isagoo kaleeta. Lam yadkur, ma uusan sheegin Yunusun wa Mansuurun Qabiiska mayna sheegin. Qaala xadathana Cali bni Xusein addirhamiy, waa daciifkana. Qaala xadathana Cabdulaclى can Saciid can Qataadata can Alxasan can Salamata bn Muxabaq can الnabiyi sala allahu alay waslm naxwahu, xadiidkan kaas oo kaleeto, ilaa anahu qaala wuxu uhi wain kaanat hadday tahay daawacathu mid ogol hadday ahayd, fahiya xoratun, xor weeye. Wa miluhaa, mid iyadoo kaleetana, min maalihi, xoolihiisii buu ka siinhayaa, lisayidatiha, sayidadeedii ayuu ka siinhayaa. Waay. Baabun fii man camila camala qowma Luutin, wuxuu baab yahay ninkii sameeyey nimankii reer Luut camalkoodii oo kaleeta ninka sameeyey ayuu u baab yahay. Waa khaniisiinta.
Qowmu Luut, dadka raggii oo dabada laga boodo dadkii sameeyey wey. Ninkii dhaqankaa ku dhaqma xukumkiisu muxuu noqon hayaa ayaa taalla. Haddana camalka waxaynu ognahay in maaragtay inta la sharciyeeyey maaragtay weliba la difaacahayo oo la dhahaya dadka maaragtay isku jinsiga ah waa in maaragtay loo ogolaado xorriyadooda iyo say doonaan. Ninku inuu naag iska dhigo isagaa iska leh, naagtu inay nin iska dhigto iyadaa iska leh, ninku hadduu nin kala guursado oo booda isagaa iska leh. Marka xorriyaddaasaa la siiyey. Marka arrintaasi haddii ay dhacdo xukunka islaamka muxuu ka yahay wey. Qaala xadathana Cabdullahi bna Muxamed ibn Caliy annufayli qaala xadathana Cabdilcaziiz ibna Muxamed can Camr ibna Abi Camrin weeye can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man wajadtumuuhu qofkaad heshaan yacmalu isagoo shaqaynaya camala qowma Luutin, nimankii reer Luud camalkoodii oo kale nin samaynaya haddaad artaan oo nin rag oo kaleeto dabada ka boodahaya, faqtuluuhu dila, dila ninka isaga, alfaacila dila midka arrintaas samaynaya iyo walmafcuula bihi ka lagu samaynaya, labadiiba israaciya, yayna xayaato u joogin. Dadkaasi dad xun weeye, adduunka maaragtay yaan dhulka laydinla jarina, dadka iyaga aad aragtaan qoorta ka jara oo maarata hadaynina waa ka lagu samaynhaya iyo ka wax samaynhaya. Marka arrintan iyada xadiidkan macnihiisa qoladan yani asxaab almadaahibka yani way ku iskhilaafsan yihiin, way isku khilaafsan yihiin, ilaa afar qowl bay isugu khilaafsan yihiin. Imaam Shaafici oo kaleeto raximahullah laba qowl buu leeyahay. Mid baa xooga badan, midka xooga badan waxaa weeye ina ninka faacilka ah horta wuxuu kala qaaday faacilkii iyo mafcuulkii buu kala qaaday. Ninka faacilka isagu dabada wax ka boodahaya iyo ninkii dabada laga boodahayay buu kala qaado. Wuxuu yidhi ninka faacilka ah waxaa laga soo qaadahayaa ka zaanin oo kaleeto, nin zaani ah. Marka ninka zaaniga muxuu xukunkiisu ahaa? Hadduu muxsin yahayna in la rajmiyo, haddii uu bikra yahayna in maaragtay in la jaldiyo ayuu xukunkiisu ahaa. Kaas halkaasu marhayaa buuri. Kan kaleeto ee mafcuulu bihiga ah waxa wuxuu samaynhayaa, waxaa lagu wuxuu noqon hayaa buu yidhi maaragtay waa un la jaldin. Kan mafcuulu bihiga waa un la jaldin, sanadna waa la dhoofin, ama muxsin ha ahaado ama hayru muxsin ha ahaado, rag ha ahaado dumar ha ahaado. Isaga xukumka uu markaa uu Imaam Shaafici mariyey waxaa weeyaan inuu ninkan kadi mafcuulu bihiga ah in la rajmiyo, 100 ulood lagu dhufto, kadibna la musaafiriyo sanad. Saas uu kala qaaday. Qowlka raajixka agtiisa waa saas. Qowlka kale waxaa weeyaan isaga agtiisa ah ee uu ku hadlay waxaa weeyaan in faacilka iyo mafcuulkaba la dilahayo, faacilka iyo mafcuulkaba in la dilahayo, oo sida xadiidka lafdigiisa iyo daahirkiisa uu yahay ayuu maarata ku maray. Kaa isaga waa laga xoog badan yahay marka sida yani isaga waxaynayo. Laakiin Imaamu Axmed iyo Imaamu Malik waxay leeyihin ayagu qowlan waaxidan waa la dilahaya, wuxuu dooni ha ahaado, ama bikra ha ahaado ama sayib ha ahaadee, hadduu faacil yahay iyo hadduu mafcuul yahay labadaba waa qoorta laga jarhaya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay isagu waa la tacziiri, xoogaa ganaax iyo canaan iyo ulo ulo iyo baa lagu dhufane, ninka kada maarata faraha laga qaadaya. Dabcan waxaa laga yaabaa Imaam Abu Xaniifa markaa inayn xadiidkan uusan soo gaarin ayaa suurtagal aho maarata uusan xadiidkan soo gaarin. Marka saasuu nabigu sal allahu alayhi wasalam faqtuluu dila alfaacila iyo walmafcuula bihi. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Sulaymaan ibna Bilaal baa wariyey, can Camr ibna Abi Camr ayuu ka wariyey milahu isagoo kaleeto. Wa rawaahu Cabaad ibna Mansuur baa wariyey can Cikrimata can ibni Cabaasin rafacahu, isagoo nabiga u koryeelahaya. Wa rawaahu Ibnu Jurayj baa xadiidkan wariyey can Ibraahim can Daauud ibni Xusayn isagoo ka warinaya can Cikrimata can ibni Cabaasin rafacahu isagoo isagona koryeelahaya. Qaala xadatanaa Isxaaq ibna Ibrahim. Xadiidkan waxa weeye waa saxiix mawquuf, waay mawquuf waay. Xadatanaa Isxaaq ibna Ibrahim ibn Rahwiya Alxandariyi qaala wuxuu ihi xadatanaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranii ibnu Khusaym qaala samictu Saciid ibna Jubayr baan maqlay iyagu Mujaahidan Mujaahid labadoodaas yuxadithaana iyagoo warramaya can ibni Cabaasin, Ibni Cabaas fi lbikri, qofka bikriga ah, ninka ama naag wuxuu doonay ha ahaadee, oo yuujadu la helahayo cala aluutiyati isagoo dabada wax ka boodahayo, cala luutiya dabada wax ka boodahayo. Hadda haweenka haddii inta la garmara muxuu ahaa meesha caadiga ahayd dabada laga booda, luudiyadii bay soo gelaysaa soomo. Ninkiina waa sidaas oo kaleeto haddii dabada haddii laga booda isagana mid kastaba ha noqotee waxaa la weydiiyey maaragtay arrintaa iyada ah luudigaasaa la weydiiyey bikriga ah.
Fi lbikri yuujadu la helahayo, fi liwaatiyati laga helayo luutiya. Qaala wuxu uhi yurjamu, waa la rajmin ninkaa isaga ah, nafta loo dhulka ula dhicmayse, markaba waa laga takhalusaya, saas ui maarta. Marka xadiidka hore buu waafaqsan yahay, mawquuf ha ahaadee, faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi kaasuu la mid yahay. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Saciid ibnu Jubayr yurjamu waa la rajminaya. Qaala Abu Daud wuxuu yihi xadiidu Caasim yudacifu, waxaa daciifinhayaa xadiida Camar ibna Abi Camar buu daciifinhayaa. Marka cibaaradan hadda dambe ee ah Abu Daa'uud midan uu yidhi xadiidu Caasim yudacifu xadiida Camar ibna Abi Camar, baabkan hadda aynu ku jirra ma ahe, baabkan hadda aynu bilaabi doono ayay ku jiraan labada xadiid ee isdaciifinaysa ee uu hadda uu Caasim sheegahayo, uu sheegahayo Abu Daa'uud. Marka meeshan tada munaasabada waxaa kaga munaasabsan baabkan hadda aan geli doono oo baabun fii man ataa bahiimatan, baabkaas gadaashiisu ku habboon yahay ku sheegistiisa, ama meeshan ku sheegitaankeedu waa laga habboon yahay, sababtoo yani xadiis aan la gaadhin, laba xadiis oon la gaadhin ayuu soo horumarinhayaa isku daciifintoodii. Ee ma aha labada xadiis ee hadda aynu soo maray in mid ka mida la waxaynhayo, oo haddaad dib ugu noqoto sanadka kama helaysid ninkaas Caasim ah, kama helaysid, yani sanadyadaa hore mid kama helaysid. Marka way dambeeyaan labada xadiis ee isdaciifinaysa ee midna uu wariyey Caasim uu warinhayo, midna uu warinhayo Camar ibn Abi Camar uu warinhayaayo. Jumladan dambe ee baabkan dambe aakhirkiisa ayaan ugu tegaynaa waay. Wuxuu yidhi Abu Daawuud xadiidu Caasim yudacifu, wuxuu daciifinayaa xadiida Camar ibna Abi Camar ayuu daciifinayaa. Baabun fi man ittaham fi man ataa bahiimatan, neef adduunye ah qofkii u galmooday, ninkii intuu dameer xidhxidhay boodahaya ama sac ama hal boodahaya, ayaa xukumkiisu muxuu yahay? Arrintaas ayay u taalla maartay ninkii adduunya wax ka dayday. Qaala xadaثana Cabdullahi bna Mascuud Annufayli qaala xadaثana Cabdilcaziiz ibna Muxamed qaala xadathanii Camar ibna Abi Camar can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man ataa qofkii u taga bahiimatan, neef adduunyaa qofkii u taga, faqtuluuhu dila ninkaa isaga ah, waqtuluuhaa waxaa dishaan macahu maciisa neefkii uu booday laftiisiina dila. Ninkii neef adduunyaa dila booda oo ka zinaysta isaga dila kow, neefka laftiisana dila macahu maciisa. Qaala wuxuu ihi markaa ninka la yidhaahdo Cikrima, qultu waxaan idhi lahu Ibn Cabaas baan waxaan ku idhi maa sha'nu lbahiimati, ninkan waa ma garanoo qof mukallafahoo khaldamay oo ka leexday jidkii loogu talagalay weeye, neefkan adduunyada maxaa loo dilo o galabsaday? Qaala wuxuu ihi maa uraahu, uma malaynhayo. Isaga laftiisu wuxuu yani malihiisu ka hadlahayaaye, yani wax uu nabiga uu ka wariyey kama hadlahayo Ibn Cabaas laftiisa. Maa uraahu uma malaynhayo. Qaala inuu qaala wuxuu ihi maa uraahu uma malaynhayo. Qaala dalika, arrinkaa inuu yidhi nabigu hala dila neefkaa hala dila inuu yidhi uma malaynhaya, ilaa anahu nabigu kariha inuu nacay mooye an yu'kala in la cuno laxmuhaa neefkan kada in hilibkeeda la cuno, waqad cumila walxaal qad cumila lagu falay bihaa iyada dalika alcamal, isaga oo ruux bani aadamahi uu neefkan kada uu u galmooday hadhow in maarata hilibkiisii iyo caanihiisii iyo maaratay la isticmaalo inay arrintaas yaqiiqsi keenayso oo laga arrin xun ay tahay, sidaa inuu nabigu ha loo dila yidhi unbaan u malayn, saas buu yidhi maarata. Meel kale waxaan yar moodahay inaan xasuusnaa, ma garan hadda meeshay ahayd, inaan maaragtay ay jirtay maxaa neefkan loo dili, oo uu yidhi maarata waxaa loo dilahayaa hadhow neefkan kada markii uu maaratay haddii ninkii intii la dilo neefkii la daayo, neefkan markii la arkaba waxaa la dhihi waa neefkii hebel booday, waa neefkii hebel sidaa ku sameeyey, waa neefkii kan kada uu yeelay. Marka sheekaan hadhaynin bay noqonaysaa. Marka si ay u hadha maaragtay meeshaan ku soo maray ma garanayo, laakiin sidaas bay iyadana oo kaleeto sidaas kan oo kale ayuu maaragtay inuu tafsiir ahaa baan filayaa ayaa loo dilayaa neefka. Calaa kulli xaal waa neefka, waa neef xumaan lagu sameeyey oo maaragtay waxisnayn saas ui maaragtay. Marka meeshan faqtuluuhudan horta xadiidkan sida noo imaan doonta Abu Daa'uud wuu daciifinhayaa, wuu daciifinhayaa, inkastoo sheekheenan Albani uu xadiidka uu saxiixinhayo oo uu leeyahay xasanun saxiixun uu leeyahay, haddana Abu Daa'uud wuu daciifinhayaa. Wuxuuna waxaynu soo guurinaya kitaabka shaarixu wuxuu soo guurinayaa oo uu leeyahay wa akharu alfuqahaa'i kamaa xakaahu yani Alkhaaabi calaa cadami alcamali bihada alxadiis.
Xadiidkan inayna dadkii fuqahada ah ku dhaqmin